Hawshaan adaa bilaabay, khawaarij in la ciribtirana adaa bilaabay, maskaxdaas iyo fikraddaasna adiga kaa soo maaxata, cid kula lahayd ma laha. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa in aadan dib aadan u noqonin, Xasanow, oo aad sidii aad ballanta u qaaday aad u fuliso. Hadday rabto xitaa ha ka walwalin, 4 sanaad madaxweyne tood kursiga fadhisaa, holdan amay kugu dhammaataa ama ciyowkaa ha ku fakerin. Next 15 years adaa madaxweyne ah, adaana la hogaaminaya, taas waa non question. Marka waxaan kaa rabaa inaad, madaxweyne, aadan dib aadan u noqonin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka. Madaxweynaha oo xilligan ku sugan dalka Mareykanka ayaa waxa uu kulamo gaara la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed, culimo udiinka ku dhaqan dalkaasi Mareykanka, isagoo ka dhageystay dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab, xilliga ay tahay in dalka lagu soo celiyo ciidamada ku sugan dalka Eritrea, iyo sidoo kale xilliga ay dalka ka baxayaan ciidamada ATMIS oo Soomaaliya ay si gaar ah ula wareegi doonto amnigeeda guuda.
Sheekhaygii, insha Allahu tacaala, dhallinyarada Eritrea jirta mar dhow way imaanayaan. Bishaan, bisha aan ku jirna December intayna dhammaanin way soo bilaabanayaan, Januaryna way soo dhammaystirmi doonaan, Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Waa diyaar arrintaasi. Markaan dib u dhac dambe Ilaahay idankiis ma rajaynayno, wax walba waa noo waxaysan yihiin. Taas waa meeshaasaan uga harayaa. ATMISaa soo hartay, ATMIS ama AMISOMtii hore aad iyo aad ayaan aniga uga mahad celinaynaa. Mudday nala soo joogeen, 15 sano, 16 sano, rag badan iyo gabdho badanaa ku dhintay. Qiyaas gabadha Yugandha degan ee wiilkeedii uu ku dhintay Soomaaliya ama saygeedii uu ku dhintay Soomaaliya. Yugandha Soomaaliya wax dana oo ka jiro oo ay isleedahay Soomaaliya beri amaad ka heshaa oo siyaasadda ama magaciisa ma jiraan, xuduud nagama dhexeeyo. Burundi oo ayadaba dad aad u tabaryar ah inay wiilashooda soo diraan oo aad ogtihiin tirada ka dhimatay iyo dadka u dhintay, ma jiro nin wiilkiisa oo qiimi beesa u jooga, ma jiro wiil qiimi beesa a jooga oo lagu iibsada ma jiro. Dadkaasi dad walaalo ah u soo gurmaday Soomaaliya wakhti dhib badan oo duruuf adag ahayd, haddana waa joogaan weli, muhiimad weyn iyo qayb weyn ay ku leeyihiin dagaalka Al-Shabaab. Strategic locations oo muhiim ah ayay noo hayaan iyo talo iyo wax walba. Marka waa mahadsan yihiin, laakiin mas-uuliyadda amniga dalkeena dadkeena annagayna saaran tahay. Markaan gabnay ayaa dalka dadkaasi ay noo soo gurmadeen. Hadda waa soo jeednaa, waa soo istaagnay, waxaan go'aansannay mas-uuliyadda amniga dalkeena iyo dadkeena inaan dib ula soo noqonno oon qaadanno mas-uuliyaddaas oo aanan ka cajisin kana cabsanin. Ilaahay idankiis qorshaa degan, heshiisaa yaallo. Bisha Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee ATMIS ah ayaa dalka ka bixi doona haddii Alla yidhaah. Heshiiskaas horaa loo soo galay in beesha caalamkuna ATMIS ay sii xoojiso muddadaas labada sana ay dagaalka ay sii xoojiyaan, dowladda Soomaaliyana ciidamo bedeli kara AMISOM inay keento ay qorto ayaa lagu ogaay. Dowladda Soomaaliyana ma ayan qorin, adduunyadiina ATMIS waxay u baahnayd oo ka dhinaay ma suubinin. 16 sanay joogaan, gawaaridii waa ka baaba'day, taangiyadii waa ka duquubeen, in loo bedelay eed weli looma bedelin. Marka duruufahaasay dadku haddana ku joogaan ku shaqeen, annaguna waa ka gaabinay. Laakiin maanta 10,000 oo askariya maanta la jooga Soomaaliya hadda u maqan oo usoo baxaysa dhowaan haddii Alla yidhaah. 10 kale iyo 10 kalena waa lagu xijinayaa. Disembar Ilaahay idankiis 2024 mas-uuliyadda amniga dalkeenna 100% annagaa la wareegayno. Waxaan u baahannahay Soomaaliyey, ma aha inta maanta maqlaysa ama hor fadhida Minnesota joogto, meel kastoo joogto, arrintaasi iskama imaanayso iyo qalbigaan ka jecelahay kuma imaanayso. Shaqaa nalaga rabaa inaan qabanno, niyad samaanaa nalaga rabaa, isku duubnaanaa nalaga rabaa, hadaf aan leenahay oon kulli aan dhinacyaha aanan fiirinaynay, aanan diiraddiisu aanay naga dhuminan abbaaraynaa nalaga rabaa. Haddaan isjijiidi tagno oo reer qurac iyo reer qansax aan isku jijiidi tagno oo nin walba wuxuu dowladda ka rabaa ay tahay hebel ii meelay iyo reerkanaga safiir ma haysta iyo reerkanaga janan ma qaba iyo reerkanaga wasiir ma leh, ay doodda iyo dacwadu ay joogto, oo culimmadeenna maanta alxamdulilah waa ka yimaadeene firqa hebel iyo firqa hebel iyo firqa hebel ay joogto, hadafkaas ma gaarayno berri. Mar kalaan baryootami doonnaa Oo haddana waxaan ku baryaatami doonaa hanaloo gargaaro oo hanaloo yimaado oo hanala waxeeyo. Ilaahayna ma badin, annagu yaanan isbadin. Waa ka maarannaa, awooddeedaan leenahay, dhaqaalaheedaan leenahay, fikirkeeda iyo dadnimadeedaan leenahay. Ilaahay idankiis 2da sano ee soo socoto ka horaan weliba jecelnahay inay dhacdo. 2da sanaa nagu dheer, waanan degdegsannahay inaan dadkeenna iyo amnigiisa karaamadeenna saas ku soo noqonay, qiimaha dunida aan ku leenaha ku soo noqonaa. Chapter 7kan United Nationka aan uga jirno oo muxuu ahaay gobonnimadeenna aad iyo aad ay ugu dhaawacantahan ka baxeenna. Wax weynaa noo qabsoomaya maalintaas. Annagaanan dad nagama jirto, caalam nagama jirto, meel nagama jirto, annaga gacmaheenna iyo caqligeenna iyo jeebadaheenna ayay ku jirtaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si cad u sheegay in ciidamada ku maqan dalka Eritrea ay dalka imaan doonaan bilaha Disembar iyo Janaayo, isagoo dhinaca kale u mahadnaqay ciidamada ATMIS islamarkaana ku bogaadiyey howlgalladii dalka ay ka qabteen. Waxa uu dhinaca kale sheegay in ATMIS dalka isaga bixi doonaan 2024 bisha Disembar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.